Toddobaatanaadkii ilaa bilowgii siddeetamaadkii waxaa laga yaabaa haddii uu saaxiibkaa ku odhan lahaa ood waddan kale ku wada sugantihiin, "Niyo, waxaan doonayaa inaan waddankaagii booqda, ee maxaad igula talin lahayd?" Inaad in badan oo idinka mid ay kula talin lahaydeen, "Dawa qoladiinii xilligaa jirtaye, marka hore afkaaga hayso, dowladda iyo kacaanka toona waxba ha ka sheegin, wixii intaa ka dambeeya waad iska noolaan kartaa." Laakiin dad badan ayaa laga yaabaa inay u arkayeen wixii ka dambeeyay 1991-kii markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, nasiib darro, inuu xaalkaasi isbedelay, isla mar ahaantaasina ay dadka qaarkood ku noolaan doonaan dimuqraadiyad iyo wada noolaansho wanaagsan, inkastoo dalku uu galay dagaal sokeeye. Laakiin haddana waxaad moodaa in xaaladdu isla halkii ama meel kasii xun mararka qaar ay taagan tahay xilligan aynu joogno 1900. Okay, markaad Soomaaliya ka sheegeen saas ka nooca. Toddobaatanaadkii ilaa bilowgii siddeetamaadkii waxaa laga yaabaa qof idin ka mid ah oo ku jira ama jooga waddan kale haddii uu saaxiibkii weydiin lahaa, "Waddankaagii baan rabaa inaan tagay, maxaad kula talin lahayd?" Inaad kula talin lahayd talada ugu horreysa aad siin lahaydna ay noqon lahayd, "Marka hore afkaaga hayso, dowladda iyo adeero toona waxba ha ka sheegin, wixii intaa ka dambeeya waad iska noolaan kartaa." Laakiin dadka qaar ayaa laga yaabaa inay imika ku doodaan xaalku sidii hore maaha oo uu dhaamaa ama uba ka wanaagsan yahay oo laisma barbar dhigi karo. Waxaa hubaala in nidaamyada iminka jooga Soomaaliya iyo nidaamkii xilligaasi aanay isku mid ahayn, taasi waa shaki la'aan. Balse haddana dhanka kale waxaa jira waxyaalo badan oo dadka weli cabsi ku haya, waxaana ugu weyn sirdoonka. Xataa dadkiina daawanaya waxaa laga yaabaa inaad muuqaalka naaqustaan markaad magaca maqashaan ama ciwaanka waad akhridaan, qaarkiina aynaan furinba. Haddaba maxay tahay sababta sirdoonka cabsi looga qabo, gaar ahaan Soomaalida marka laga hadlayo? Magaca sirdoonku yahay magac aad u cabsi badan, isla mar ahaantaasina abuura cabsida intaa la eg ee xataa mararka qaar gaadhsiisan inaan waxba laga hadlin ama goobaha qaarkood la idhaahdo inamadii kalaa jooga hoos u hadal. Waa mawduuc aynu maanta ku eegi doono barnaamijkeena Fadhaan Fadh oo noqonaya barnaamijkii ugu horreeyey ama mawduucii ugu horreeyay Soomaalida la xiriira in barnaamijkan ka samayno. Waxaan idila socodsiinaya aniga Yunis Cabdiraxmaan ee soo dhawaada saaxiib. Sirdoonka ma aha wax shalay dhashay ama dhowaan dhalada, balse waxaa jira in muddo badan soo jiray caalamka marka laga hadlayo, isagoo xilliyo kala duwan soo maray. Ilaa xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay in la isticmaali jiray sirdoonka noocyadiisa kala duwan, balse marba marka ka dambeysa uu sii horumarayay, isla mar ahaantaasina xaaladba xaalad ay u gudbinaysay. Qarniga 20aad ayaa la sheegaa inuu gaadhay sirdoonku halkii ugu sarreysay taariikhda, iyadoo qarniga 21aad iminkaan ku jirnana uu sii fogaaday. Balse haddana qarniga 20aad marka looga qarniyadii ka horreeyay waa qarnigii ugu awoodda badnaa sirdoonku, ama marka si kale loo dhigo howlgallada ugu badan ay fuliyeen sirdoonka ama kuwa ugu adkaa ay fuliyeen uu qarnigaasi dhacay. Waana qarnigii ay CIA Maraykanka oo keliya in ka badan 5 jeer isku dayday in ay disho odaygii Kuuba haystay ee Fidel Castro. Isla mar ahaantaasina muusaadka Israel ay dilal fara badan ka fuliyeen Bariga Dhexe iyo xataa Afrikaba. Sidoo kale KGB-dii Sofiyeetku waa xilligii ay dileen rag badan oo ugu tun weynaa madaxii ciidamada Sofiyeetka xilligii madaxweynaha waddankaasi ka ahaa odaygii la odhan jiray Vladimir Lenin. Laakiin haddaynu Soomaalida kusoo noqonno, sirdoonka Soomaalida waxa uu soo gaadhay ama uu la bilaabmay markii ay xorriyadda qaateen 1960-kii, isla mar ahaantaasina markii ay labada gobol isku biireen, koonfur iyo waqooyi, ee ay aasaaseen wixii loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaa loo sameeyey ama jiray waax la odhan jiray Special Branch, kaasi oo hoos iman jiray booliska, isla mar ahaantaasina loogu talagalay inuu qabto shaqada wardoonka ee gudaha ama uu ka hortago dadka loo arko inay xogaha dalka bixinayaan ee dalka gudihiisa ku sugan. Sida ciwaankan idinka muuqatana, xilligaas Soomaaliya may lahayn sirdoon dibadda ah ama inta badan awood badan dibadda kule, maadaama uu dalku curdin ahaa oo markaasi bilaabmay. Waxaana Special Branchku uu ka shaqayn jiray inta badan la dagaalanka dadka loo arkay inay cadow ku yihiin dowladda ama ay gudbinayaan macluumaad dowladda ka dhana oo ay gudbinayaan dalalka shisheeye ee Soomaaliya cadowga u taqaano ama ugu yaraan aan la jeclaysan ama aan la soo dhaweysanin ee Ethiopia kaalinta kuwaad kaga jirtay. Special Branchku waxa uu shaqaynayay ilaa laga soo gaadhay 1969-kii, waxaana waxyaalaha lagu qoslo ka mid ah in madaxda soo martay uu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Isla mar ahaantaasina 1969-kii 15-kii Oktoobar markii la dilay, la naxariistay, madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laguna dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa 4 maalmoodun kadib oo ku beegnayd 1969-kii, waa isla sanadkii ee bishii Oktoobar ee isla bishaasi 21-keedii, waddanka ku qabsaday inqilaab aan dhiig ku daadanin Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil uu hogaaminayay. Waxaana waxyaalihii ugu horreeyay la qabtay ka mid ahaa in la aasaaso ama Laga hoos saaro waaxdii sirdoonka ee booliska hoos imanaysay Special Branchka loo yaqaanay, in laga dhigo waax madax bannaan oo sirdoona oo loo soo gaabiyo NSS, National Security Service, taasi oo shaqadeedu tahay islamar ahaantaasina hawsheedu ay tahay darajada koowaad ilaalinta kacaanka iyo cid kasta oo taageeraysa, iyo sidoo kale in lasoo raadiyo ama lagu dadaalo helidda macluumaadka la xidhiidha wadamada ee Soomaaliya cadowga u taqaano ama siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda. Balse waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah sharciyada lagu aasaasay sirdoonka Soomaaliya ee xilligaasi waxa uu dhigayay in xubnaha sirdoonku ay gurigay doonaan u dhici karaan ama goobtay doonaan geli karaan iyagoon u baahanin inay maxkamad ka soo qaataan sharci ama waaran u ogolaanaya in goobtaasi baaritaan lagu sameeyo ama qofkaasi lasoo qabto, iyadoo xilligii Special Branchku shaqaynayay ee 69-kii intii ka horreysay aanu qaanuunkaasi jirin. Waxaana waxyaalahan tusaale soo qaadan karna ka mid a ee dhacay 69-kii wixii ka horreeyey ee inoo muujin kara qaabka uu u shaqaynayay Special Branchku in mid ka mid a taliyayaashii Special Branchka soo maray, oo filaya Alla naxariista inuu ahaa Jaamac Maxamuud Qaalib, oo codsaday in saraakiil lagu eedeeyay ama shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay xog siiyaan Itoobiya oo dhowr iyo toban qof ah in la dhageysto boostahooga ama telefoonadooda laga warhayo, islamar ahaantaasina la dabagalo. Saas daraaddeed wasiirka arrimaha gudaha ayuu weydiistay inuu ogolaado inuu qoladaasi dabagalo, balse wasiirku waxa uu sheegay in ay sharciga arrintaasi kasoo horjeedo, islamar ahaantaasina aan loo ogolaan karin maadaama cadeymaan lagu haynin. Laakiin wada hadallo dheer kadib iyo aad cadaadis lagu saaray wasiirka dhinaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo maray, aakhirkii wasiirku waa uu ogolaaday. Islamar ahaantaasina saacado gudahood waxaa lagu soo qabtay dhowr iyo toban xubnood oo Itoobiyaanka u basaasayay Soomaaliya, sidoo kalena macluumaad u gudbinayay la xiriira Soomaalida dhinaca Itoobiya. Ama 69-kii wixii ka dambeeyey in wasiir wax la weydiiyey iska daaya, xataa waaran waxba lagama baahnayn. Islamar ahaantaasina saraakiisha sirdoonku waxay awoodayeen inay gurigaaga kugu soo dhacaan saqda dhexe, islamar ahaantaasina ay ku qabtaan iyadoo lagugu eedeynayo wixii la doono, islamar ahaantaasina sidoo kale maxkamad aan lagu geynin oo lagugu hayo xabsiga muddadii la doono, iyadoo jirdilku uu aada u kordhay sida ay qorayaan xubnaha xuquuqal insaanka u dooday hay'adaha xilligaasi iyo iminka oo shaqeeya ay ka mid tahay Human Rights Watch iyo Amnesty International. Waxaana jirdiladu ay sii xoogeysteen wixii ka dambeeyay dagaalkii 77-dii, kadib markii ay Soomaaliya nasiib darro ku khasaartay dagaalkaasi ama guulihii loogu talagalay aan laga gaadhin ee kusoo jabtay. Taasi waxay keentay in kacaanku uu la kulmay isku day inqilaab oo fashilmay, isla mar ahaantaasina sirdoonku maadaama ay yihiin dadka ugu awoodda badan ee meesha ku hayay ay qaadaan tallaabooyin aad u foolxun oo dad badan lagu jirdilay, qaar badan lagu soo qoqobatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sirdoonka Soomaaliya ayaa tababari jiray xilligaasi ama ayaa taageeri jiray ilaa markii laga soo bilaabo qoladii la odhan jiray Special Branchka iyo markii dambe NSS-taba? Special Branchka dowladaha taageeri jiray waxaa ka mid ahaa oo sida caadiga ah boolis ahaan u taageeri jiray Jarmalkii galbeed iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo ku taageeri jiray xoogaa tababaro caadiya oo ay u baahan yihiin boolisku iyo wixii lamid iyo qalabka qaarkood oo ah qalab fudud. Balse 69-kii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya markii ay qaadatay wixii loogu yeedhay hantiwadaga cilmiyeysan ee NSS tana la aasaasay, Soomaaliya waxaa si xoogan u taageeri jiray sirdoonkeeda sirdoonka Midowga Sofiyeeti ee KGB, taasi oo mararka qaar NSS ta Soomaaliya loogu yeedhi jiray tahay KGB da Africa, heerka ay ka gaadhay awoodda sirdoon ee ay lahayd marka laga hadlayo arrimaha dibadda iyo wixii lamid ah iyo inay cadowgeeda dhex gasho, iyo sidoo kale koley tole jirdilkuna qayb uu ka ahaa oo KGB du ay caan ku ahayd sheekadaasi. Waxaana taasi ay keentay aakhirkii in la codsado in la kala diro kooxdaasi, islamar ahaantaasina meesha laga saaro iyaga iyo hay-ado kale oo lamid ah. Taasina waxay dhacday dhammaadkii 1989-kii, kadib markii odayaal ka mid ah odayaashii Soomaalidu ay codsadeen in meesha laga saaro dhowr hay'adood ay ugu tun weyn tahay NSS-tu, maadaama ay falal foolxun ka geysteen gudaha Soomaaliya ama ay dadka jirdil aad u foolxun u geysteen, qaarkoodna ay gacantooda ku baxeen sida la sheegaba, iyadoo ugu dambeyntii meesha laga saaray NSS-ta oo xilligaasi la baabiyey. Balse Soomaaliya markii ay gashay dagaalada sokeeye wixii ka dambeeyey may shaqaynin hay-adda sirdoonku ilaa laga soo gaaray 2007, taasi oo dib loo cusboonaysiiyey, islamar ahaantaasina muddo kusii shaqaynaysa magacii NSS-ta. Waxaana xilligaa la cusboonaysiiyey xilka hayay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, oo xilligaasi ay Itoobiyaanku soo geliyeen Muqdisho iyagoo galbinaya. Waxaana taasi ay keentay, sida la sheego, gaar ahaan uu ku doodayay Dr. Maxamed Xaaji Ingiriis, inay Itoobiyaanku u sheegeen inuu samaysto hay-ad awood leh oo dhinaca sirdoonka ka caawisa. Waxaana uu dib u soo cusboonaysiiyey hay-addii NSS ta ee la kala diray 89-kii, taasi oo keentay in markii dambe ay sheekadu isku dasho beelbeel sida Soomaalida lagu yaqaano, oo nin kasta oo taliya noqdaa uu beeshiisa kasoo buuxiyo, isla mar ahaantaasina oo beelaha kale hoos u dhigo ama uu qaarkooda meesha ka saaro, iyadoo mararka qaarna loo adeegsan jiray in dadka lagu caburiyo oo lacag lagaga qaado ama laaluush lagaga qaado ama wax la mid ah. Inkasta oo ay adag tahay in xog badan laga helo sirdoonka Soomaalida guud ahaan, hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaalida kaleba, balse haddana waxaa hubaala in ay muwaadiniinta aad u cabsi geliyaan marka la soo hadal qaado mowduuca la xidhiidha sirdoonka ama xogta la xidhiidha, taasi oo keenta inaan xataa waxba laga qorin ama aanay baarayaashu helin macluumaad la xidhiidha sirdoonka oo inta badan lagu marmarsiyoodo inay yihiin sir qaran. Inkasta oo dowladaha caalamku ay sanadadii dhowrkii sanaba mar ay daaha ka qaadaan xogaha ay u arkaan inaanay muhiim ahayn, kuwaasi oo qaarkood qirayaan fadeexadaha ay geysteen sirdoonadoodu. Maraykanka iyo dowladaha kale la midka ahba ay taas sameeyaan, balse Soomaalida ilaa hadda oo burburkii dowladda iyo wixii ka dambeeyey xataa lagama hayo macluumaad dhammaystiran sirdoonka Soomaaliya dhibaatooyinka u geystay intay la ekaayeen iyo wixii la mid ah, walow aanay jirin xataa baaliyaal rasmiya ama tiro badan baan idhaahdee oo isku dayay inay hawshaasi dabagalaan. Laakiin haddana sababta inta ugu badan cabsida abuureysa waxa weeyaan in dhalinyarada iminka jirta ay la kulmaan ama ay maqlaan dhacdooyin looga sheekeeyey, taasi oo ay geysteen NSS wixii u dhexeeyey toddobaatanaadka bartamihiisii ilaa iyo siddeetamaadka dhammaadkiisii ka hor intii aan la kala dirin, oo laga yaabo inaad gurigaaga ku aragto awowga ama adeerka ama aabbahaa walaalkii oo adeerkaaya ama awowga walaalkii ama cid uun in ay sirdoonkaasi gacanta ku dhigeen oo jirdil foolxun ay u geysteen, iyadoo xataa mararka qaarkood la sheegay inay isticmaali jireen dawooyin uu qofku ku fuuq baxo si uu qofku u dareemo liidasho iyo sidoo kale in la dulaynayo, oo xataa dadka qaarkood la sheegi jiray in dawooyinka inta la siiyo lagu jirdilo sodohda iyo sodohdii iyo sodogii hortii, isla mar ahaantaasina waa akhirka si uu u qirto waxay doonayaan inuu qirto ama ugu yaraan uga toobadkeen waxay u arkaan inuu ku kacay. Haddaba ugu dambeyntii su'aashu waxay tahay, haddii ay maanta dhici lahayd in lagu siiyo sirdoonka xog la mid ah ama xogta sirdoonka uu hayo ee aan xilligan loo baahnayn ee laga soo gudbay, maxaa ay noqon lahayd waxaad jeclaan lahayd inaad ka hesho ama aad ka ogaato, ama ma jira kiis gaara oo adiga ku taabanaya oo sirdoonka la xidhiidha? Su'aashaasi oo laga yaabo dadka qaarba inay si uga jawaabaan, laakiin haddana inkastoo aan jawaabtiina ka warsugi doono, balse waxaan ku dari doonaa un keliya dhacdo 2023kii dhacday oo ka dhacday isla magaaladana Hargeysa oo ay ku kaceen sirdoonka Somaliland laftigoogu, taasi oo ahayd xadgudubkii loo geystay wariyaha telefishinka MM iyo sidoo kale guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Ilig, taasi oo ay sirdoonku soo xiran iyadoo meel loo soo maray iyo maxkamad loo soo maray toona aanay jirin, sida uu isaguba ku sheegay wareysiyada uu bixiyey iyo muuqaalada laga qabtay, isla mar ahaantaasina toos loo horgeeyay agaasimaha waaxda sirdoonka ee Somaliland. Waana sababta aniga aragtideeda aan u arko inay tahay in qof kasta oo sirdoonka ka mid noqda uu isku qariyo, oo aanay ka ahayn inuu isqarinayo si uu xog usoo ururiyo, balse ay tahay falalka foosha xun ee lagu tuhumo hay'adaha sirdoonka ee kala duwan inay ku qasbayso inuu isqariyo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inay taasi noqoto macluumaad kooban oo intaynu ka heli karna sirdoonka ah in badan oo harsanna ay soo bixi doonto. Tan intaynu isugu imanna xalqadan xalqadda xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo salaam iyo cabsi la'aan.